Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Qodobada warkayaga waxaa ka mid ah munaasabad lagu xuseeyey maalinta caruurta Afrika oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Roobabkii xalay ilaa iyo maanta ka daayay magaalada Muqdisho oo saameyn ku yeeshay dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga Ameerika oo la gaarsiiyey qoysas ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle oo casho sharaf u sameeyey qurbajoogta gobolka Cayn ee ku sugan magaalada Buuhoodle. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore intaasi aan ka hormariyo qadar xayeysiisa. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caruurta Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo dirtay Ayaan Cismaan Xirsi.
Munaasabadani ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayo maalinta loo asteeyay caruurta Afrika, taasoo sanad kasta maanta oo kale laga xuso guud ahaanba Afrika. Waxaana soo qaban qaabisay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, waxaana kasoo qayb galay wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqal insaanka dalka, ku-xigeenka Midowda Afrika, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadu ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey caruur sitay boodhar ay ku xardhan yihiin erayo ay ka mid yihiin jooji askaraynta caruurta. Wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqal insaanka dalka Marwasaare Maxamed Cali Samatar oo ka hadashay munaasabadda ayaa sheegtay in ay ku guuleysteen waqti xaadirkan in caruur Soomaaliyeed oo tiro badan loo helo waxbarasho tayeysan, taasoo mustaqbalkooda dambe ka dhigaysa mid ifaaya.
Aniga hadda waxaan markhaati ka ahay sanadkii hore markaan dowladnimada qabsanay ilaa hadda inaan ku guuleysanay wasaaradda waxbarashada xooggeeda ay saartay sidii imtixaanaadkii waddanka loo midayn lahaa oo carruurta ay u heli lahaayeen waxbarasho midaysan. Guushaas waa guul. Sanadka dambena waxaan rajaynaynaa kulli carruurta dariiqyada taagan inay qasab noqoto inay waxbarasho galaan ay wada xaroodaan.
Lydia Wanyoto oo ah ku-xigeenka Midowda Afrika ee Soomaaliya waxaanay sheegtay in mar kasta ay garab taagan yihiin sidii wax loogu qaban lahaa caruurta Afrika. Ayaan Cusmaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Roobabkii xalay ilaa iyo maanta ka daayay magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Haashim Malaaq Maxamed.
Roobab xooggan oo xalay ka bilowday magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, kuwaas oo xiliyadan oo kale ka da'a sanad kasta marka la gaaro bilahan oo kale. Roobabkan ayaa saameyn ku yeeshay xeryaha ay ku nool yihiin barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho, kuwaas oo aan haysan hoy wanaagsan oo ay ka dugsadaan roobabka iyo qabowga. Qaar ka mid a xeryaha barakacayaasha ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay gudaha u galeen daadadka ka soo rogmaday roobabka, kuwaas oo qaaday guryo ay ka samaysan yihiin baco, cooshado markii horeba aan adkaysi badan u haynin roobabka oo ay ku noolaayeen qoysas u badan haween, carruur, taasoo ay u dheer tahay duruufo nololeed oo horeyba u haystay. Waa kuwan qaar ka mid a barakacayaasha ku sugan xeryaha oo ka waramaya dareenkooda.
Duruuftan haysato waa u jeediin walaalayaal, annaga dad Soomaaliya baa nahay, dhibaato qaas haysato. Kaankaan 22 sanaan degannahay. Hase ahaatee hay-adaha samafalka iyo ganacsatada iyo walaalaheenna muslimiinta ah waxna taakuleeyay muddo ma aanan arkin. Dhibaato fara badan oo gaajo leh oo biyo leh oo macluul leh oo wax walba leh ayaan dul taagannahay. Gargaar baan u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ka helno ummadda meel walba ay joogto, hadday hay-ada samafalta, hadday ganacsato tahay, hadday muslimiin tahay, meel walba ay joogaan gargaar degdeg ahaan u baahannahay. Cidni nooma maqna, ceelna nooma qodna, cid waxna siisa haba yaraatee oo na taakulaysana ma ay jirto. Walaalaheenna muslimka meel walba ay joogaan, ganacsato ha noqoto, muslimiin ha noqoto, hay-adaha samafalka ha noqoto, gargaar degdega baan u baahannahay. Caruurta, waayeelada, ilmaha, kulli dhibaato baana haysato fara badan.
Hay-adaha ganacsatada kulli inay noo soo gurmadaan, waayo xalay 9-kii saac roobkii nagu bilowday ilaa iyo weli alaankan waana hayaa, welina hadda xoogaagaas yarkaa uu naga qaaday maahane waa isku dulqoyanaha.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Cabdicasiis ayaa baaq u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha in ay gargaar u fidiyaan dadkan dhibaataysan.
Raxmaan raxiim. Xalay roobkii bilowday waqti dambe oo suxuurta ah, saacaddan aan joogno ayuu socdaa. Kaamamkii ku yaala degmada Cabdicasiis oo bulshadeedii markii horeba aad u liitay Ayaa muxuu ahay markaana waxaa ugu darsamay roobkii muxuu ahay socdaa ugu darsamay. Marka waxaan rabaa inaan baaq ugu jeediyo dadka muxsiniinta iyo dadka maaragtay dadkan waxtara in dadkan waxa ugu daran ugu muhiimsan doonaya waxay tahay in baco laga soo gaaro. Guryahoodii biyo soo galay, qaarkood hooy la'aan waaye, carruurta waqti badan ee muxuu ahay bannaanka taagnaayeen. Waxaan ka codsanaynaa in bacaha laga soo gaaro oo loogu qaybiyo dadka kaamanka masaakiinta loo qaybiyo. Aan ka codsanaynaa si muxuu ahay fursaddan ana uga faa'iidaysanayo dhammaan kaamamka ku yaala degmada Cabdicasiis oon soo kormeernay saakay ilaa xalay waqtigii dambe aan ku jirnay ilaa saacaddan aan u taaganna waxay tahay inaan ogaano xaaladda dhabta ay ku nool yihiin bulshada danyarta ah oo reer Cabdicasiis. Wixii karaankeen aan ka qaban karnana waa ka soo qabannay, wixii awooddeena ka baxsan sida tan oo kalena waxaan jeclaysanay in dadka muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyey iyo hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha maxalligaba inay muxuu dadkan soo gargaaraan oo maamulka la soo xiriiraan oo maarata waxay soo gaarsiin karaan soo gaarsiiyaan. Baahida ugu weyn ee dadkan u qabaan waxay tahay bacaha roobka oon aysan haysanin oo guryihii ay ka buuxaan muxuu ahay biyo ee saacadan ay ka hormariyeen, meelay ku hoydaan aysan lahayn. Ramadaanka maadaama lagu jiro oo xilli Ramadaan ay tahay, dadka muxsiniinta ay wax baxsado, wax la baxsado dadkaana ugu khayr badan in la soo gaarsiiyo. Marka waxaan jecelnahay wixii karaankiina oo dadka gaarsiin kartaan in la soo gaaro. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Haashim Malaq Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga Ameerika ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen qoysas ku dhibaateysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintani waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Deeqdan lacageed oo ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka Minneapolis iyo Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa la soo gaarsiiyey qoysaskan ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana la gaarsiiyey ku dhowaad 100 qoys, kuwaasoo ay ku jiraan dad curyaan ah iyo dad danyar ah, kuwaasoo ku dhibaataysan gudaha magaalada Beledweyne. Deeqdan oo loo soo wakiishay in dadkan dhibaataysan la gaarsiiyo guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, Master Mune Xasan Maxamed, ayaa dadkii la gaarsiiyey waxay u mahadceliyeen dadkii soo dhiibay iyo Mune Xasan Maxamed oo soo gaarsiisay, iyagoona sheegay inay mar kasta u baahan yihiin caawinaad joogto ah.
Walaalaheen oo jiraan waqooyiga Mareykanka jiraan, maanta farxaddeena aad iyo aad ayay u faraxsan tahay. Waa idin soo duceyni, waana soo geersisay Muno.
Magal Allah tihiin, muraadkiina Allah sahla, 100% janno Allah idin geliye. Magal Allah tihiin, boqol rafaad Ilaahay xayna aan rafaadsaneen, dhoobkaa ku jirne, dhiiqadaa ku jirne.
Gabadha walaasheen oo Muune ana waana soo gaarsiisay afur fiican. Galabta waa dhooshaa laga qoslaa yaa muraadkeeda makabil Allaha ka dhigay iyadana ayakoo dhan xirsigooda Allaha xijaabo kor iyo hoosba soomaada garan.
Dadka walaalahayn oo soo dhiibi waa u mahad celinaynaa 100%. Munana waa noo keentay, waa u mahad celinaa, khayr Allah siiyo.
Mununa waa noo keentay, waa mahadsan yihiin walaalihii noo soo dhiibay, jasakallah, ha mahadsan yihiin.
Oo Kenyada iyo Maraykan joogi oo Muunana na siisay, waa mahad celinaynaa, khayr Allah siiyo.
Guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, Mune Xasan Maxamed, oo deeqdan lacageed soo gaarsiisay dadkan dhibaataysan ayaa dhankeeda waxay u mahadcelisay dadkii soo dhiibay deeqdan lacageed.
Waxaa noo soo gabagaboobay deeqihii kala duwanaa aan siinayna dadkii masaakiinta ahaa ee aan u garanay inay u baahan yihiin. Lacagihii nala soo gaarsiiyey, na soo gaarsiiyeen walaalaha waqooyiga Maraykanka joogo, gaar ahaan Minneapolis iyo Minnesota iyo weliba Canada. Waa uga mahad celinaynaa walaalihii deeqdii aad nooga soo dhiibteen waa gaarsiinay. Shalay iyo maantana waa wadnay hawshii, dadku say u kala jilcan yihiin aan u siinaynay. Ilaahay ajir ha idinka siiyo, welina way idiin baahan yihiin walaalihiin. Waa dad dhibaataysan, dadku ma kala gaaraan, wixii way yaraayeen, laakiin waa Ilaahay waa u bayqaamiyey. Dad badanna way ku qabeen, way baahan yihiin. Magaalada magaalo aan shaqo badan ka jirin, colaad ka jirtay, dadkiisa biibaxa kala ee dhibaataysay, baahi fara badanna ay qabeen. Marka waxaa idinka codsanaynaa inaad sii laba jibaartaan dadaalada aad ku caawinaysaan dadka danyarta ah. Innagana waa idinkaga mahadcelinaa, garabkiinaan taagannahay, innagana waa idinla shaqaynaynaa bilaa sharuud. Qof walba oo raba ummaddan inuu u gargaarana waa soo dhaweynaynaa.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Intisaar Saal Xuseen ah, aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadatay. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaan Kariim, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Wabarakaatu.